Waa weerarkii lagu qaaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo qaabka ay uga falcelisay oo dunida oo dhan ay hadal hayso. Haddaba dhaqankii iyo geesinimadii dumarkeenna lagu yaqaanay ayay maanta Ilhaan samaysay. Weerarkii lagu qaaday waxa maaragtay iyo xaalka hadda ay ku sugan tahayba waan idiin sidaa. Twitterka iyo aalad walbe waxaa lagu falanqaynayaa oo caalamka wixii ay samaysay Ilhaan iyo qaabka weerarka ay uga falcelisay. Qodobkeenna labaad waa xaaladda Muqdisho iyo wixii dhacay ee maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo goordhow hadlay, sidoo kale golihii mustaqbalka oo goordhow war soo saaray ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Halkan haddii aad moogaatid waa ambanaysaa, laakiin haddii aad la socotid muuqaal walboo lasoo dhigay aad ku xiran tahay, xaaladda waddanka update ayaad ka noqonaysaa, weliba weyn oo dad kale war siin kara. Soo dhowaada. Waxaan kolka hore idinka codsanayaa, jaalayaal, inta aynu barnaamijka iyaga aynu guda gelin faahfaahintiisa, muuqaalkan intiina soo jeeda inaad noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Intaa marka laga yimaado, soo dhowaada jaalayaal, habeen wanaagsan. Waa markii saddexaad oo aan hawada ku kulanno ilaa iyo maantay iyo caawaba. Barnaamijka iyaga waxaan ku bilaabaynaa kolka hore Sheekh Shariif iyo sida ay wax u socdaan iyo xogihii Muqdishoba gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Caaway dunida aynu saarannahay, gaar ahaan dadka isticmaala aaladaha casriga ee Twitterka, TikTokga, Facebookga, waxa keli ah oo la karkarinayo oo laga faalloonayo waa geesinimadii ay samaysay gabadheennii ee Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar weerar ayaa lagu soo qaaday. Waxaa weerar ku soo qaaday nin cunsuri ah ayaa weerar ku soo qaaday. Wuxuu ku dhiijiyey sun saliinga lagu soo shubay ayuu ku dhiijiyey, ayadoo qodbaynayso oo goobtii laga qodbaynayay taagan. Ilhaan isma dhaqaajin, ma argagixin, cabsi ma aysan muujin haba yaraatee, balse taa beddelkeeda waxay samaysay weerarkii lagu soo qaaday inay weerar ooga hortagto, oo intay gacmaha xaydxaydatay ayay halkii uu ka jiray cunsuriga soo weeraray ay aad. Waxay damacday bog iyo xabad inay ka garaacdo. Feer ayay ku dhufatay wax aan caadi ahayn, oo annaga inaan qof iska dhicinno waddankeenna caadi bay ka tahay, laakiin Maraykanka marka la tago, qof kasta oo Maraykan oo wax lagu dhufto, kab haddii lagu soo tuuro, dhulkay isla dhici jireen, waa la qaadi jiray, caafimaad baa la marin jiray. Haddii wax yara lagu sameeyo, sidaas ayaa la samayn jira. Qof kaste oo weerar Maraykanada, Maraykan weeraradii ka dhacay oo dhan, qofku waa uu gabanayey ama wuuba u geeriyoonayey. Madaxweynaha oo kale dhowr jeer baa la weeraray, siduu u gabanayay waa arkayn. Laakiin gabadhii Majeerteen ee laandheeraha ahayd ee Ilhaan isma dhaqaajin. Waxay muujisay geesinimo aan caadi ahayn. Waa lagu sheekaysanaya, dunidii oo dhan waa falanqaynaysa. War maxay ahayd gabadhu baa la leeyahay, war gabadhu geesisana, war maxay la gaban weyda? Hadalka ugu saamaynta badan ee sababay in barnaamijka iyo wixii dhacay ay uu sii qarxo oo dunidu ay maanta Soomaaliya iyo Ilhaan bay falanqaynaysaa. Mog odagii Trump ahaana qol buu isku soo xiray oo waa suuxsan yahay. Waxaa weeye markii weerarka lagu soo qaaday Ilhaan, muuqaalkeeda qofkii daawaday baa daawaday. Markii weerarka lagu soo qaaday oo wax lagu sayray oo ninkii la qabtoo la jeebeeyey, iyadana dib loo celiyey, waxaa la yidhi waxbaa lagugu shubay, waxay yihiin lama garanayo, si deg deg ah goob caafimaad baa lagula ordayaa baa layidhi. Ambalaastii baa u timid, wa ay diidda. Halkan kama tegayay tiri, khudbadayda ayaan dhammaysanayaa, markaas kadib ayaa meeshaan raba tegaya. Macnaha halkan kama tegayo.
Khudbadaydaan dhammays.